Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum guuladayaal, ka dhawaada barnaamijka Amuuro Siyaasadda. Wararka jiran waliba kumadaha Qoorqoor walhayka Galmudug weliba Deli Koonfur Galbeed waan dareerta, iyadoo xusid mudan in shirkii reer Ingiliisyo waa shirkii markaasaytii wadatashiga qaranka dhawaan baaqidii Laftagareen erga ahaan lanka kadiri Qoorqoor. Barnaamijka sinkayna qodobo kalena siinhay weliba kumid ahaa walhayka Jamhuuriyadda weliba usideeri Rwanda calaamisaarka Paul Kagame ka qayb gala doona barnaamijkaasi gudbiyana. Qodobada kalena barnaamijka Muro Siyaasadda wartalka Arlaadi sinkaay weliba kumid ahaa Muqdishon weliba wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya uu sageeb gurmad kooban oo $10,000 ah iyo qeybaha shirkadisna khudaarta uu ku wareejiyey guddiga gurmadka qaran. Barnaamijka yaasiin ku gudbiyana. Qodobada kalena sinhaay weliba kumid ahaa Beene Beene wasiirka qorsheynta Soomaaliyana weliba uu sheegay inuu wadaan qorshaha horumaryowka qaranka ee 5ta sana dareerta. Barnaamijka yaasiin ku gudbiyana. Qodobada kalena sinhaya waana barnaamijkaasi gudbiyo weliba kumadaha gudoomiyaha maxkamadda qalabka wada qeybta Galmudug iyo Ashaalo Dhexe Cabdulaahi Abuukar iyo weliba uusa markaasiti deray degmada ee Xaradheere ee gobolka Mudug meela xaaladi ka jaran. Barnaamijka yaasiin ku gudbiyana. Qodobadaas iyo warar kale u yiima sinhayna barnaamijka Mura Siyaasadda hamiinfa. Barnaamijka Muro Siyaasadda darartan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay weliba deri wafduu soo gaamiyow walhayka maamul goboleedka Galmudug Laftagareen walhay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba markaasitii ee dhawaay garoonka diyuuradeedka Baydhowna ka dhawaay Qoorqoor iyo Xasan Sheekh shira dhamari shirshan weliba markaasiti yoonkuduwheen arrimo ka saabsan qabsoomo laanta shirkii wadatashiga qaran oo dhowaan la filay waa Kismaayo ka qabsooma. Axmed Madoobe walhayka Jubbaland iyo iska diidi in shirkaas meelo ka qabsooma. Axmed Madoobe iyo Laftagareen weliba iyo ka jarana taagtaag siyaasadeed kureed markii iyo ka fikiran iyo qorsheeyaan kahor November inay qobadan doorasho ee Axmed Madoobe iyo lakuwada in bilan gudaasha gudi doorasho magacaw meel Laftigaranna ee shirka wadatashiga qaranka sababahan ku weyn ambaaji laga sheegay inuu yeeta in waa November kahor USA dhawaay sida September jeysida September shirka marka dhiyow iyo xilliga November USA doorashada qobda lahaynaha iska eedan. Qorqorna weliba Laftagareen lanka diray in markaasay kelidoha amuura ka saabsan in doorasho dadban iyo kadhina Koonfur Galbeed waan Laftagareen ka fikirna walow Qoorqoor lang malayahay lan naftirsha dhiniga Laftagareen weecda kora maadaama isku siyaasad xaada jaran wal faa'iide weyn ka jaran, laakiinse Xasan Sheekh naftirsha degan nagada kortaa siyaasadeed. Laftagareen iyo Axmed Madow iyo ee dadkas obsida weyn gobada waa la goba doorashooyin inayo qobadan didban lidiidnya. Xasan Sheekhna ka fikirahay doorasho lan iyo tiya dhiida lamadan walhayana nagada koran haano ka fogaadaan siyaasadda federaalka oo doorashooyin gaar ah qabsadaan haddii Qoorqoraha ka fashilin wadahadalku salgala doona Laftagareen. Barnaamijka Muraha Siyaasadda wartalka Arlaadiya la darartana walhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weliba uu sideeraya magaalada Rwanda waa dalka Rwanda walana uusa markaasiti meelan ka qayb gala doona caleemasaarka walhay Paul Kagame walana markaasiti Kigali Rwanda ka dhawaay mas-uuliyiin koro wadankaas ka tirsan. Paul iyo la dooraday dhowr jeer walana lan calama saarahay walhayka wadankaasi 6ta sano ee haddaha dareerta. Barnaamijka Muro Siyaasadda warteelka Arlaadiya la dareertana guddiga gurmadkana geeg weliba laka wareejiyey waa qudaar shilgidisniyo saasaad 10,000 doolarka Mareykanka. Xayr maareeya wasiirka maareynta waa wasiirka markaasiti beeraha iyo ku wareejiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Mudane wasiir, wasiirada, culimada, agaasimayaasha iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, aniga oo ku hadlaya runtii aniga oo fulinaya dareenkii golaha wasiirada ee uu nagu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre, dhacdadii bahalnimada ahayd Wuxuushinimada ahayd ee ka dhacday Liido, uu ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu isla qaateen in dadka walaalaha ah, shacabkaa Soomaaliyeed, iyagoo dalkoodii jooga, nabad ku jooga, xeebtoodii jooga, la xasuuqay, argagixisada iyo khawaariijtu xasuuqeen, inaanu isgarab istaagno wasaarada ahaan, waxba aanan kala hadhinin. Annakoo wasaarad beera ahaan dareenkaa fulinayna, maanta halkan waxaanu ku soo booqannay cusbitaalka Digfer oo ay yaaliin ama la keenay markii ugu horreysay, inkastoo runtii warbixin fiican ay na siiyeen agaasidka iyo dhakhaatiirta cusbitaalku, oo hadda 7 qof oo keliya ay ku soo hadhay, dadkii kale oo dhan loo sameeyey adeegii caafimaad ay u baahnaayeen. Waxaanu ku soo booqannay guddigii ra-iisul wasaaruhu magacaabay, culimada iyo wasiirada iyo ku jirta shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha ku jiray baanu halkan kusoo booqannay. Markaa mudane wasiir, culimada sharafta leh, agaasimaha cusbitaalka iyo madaxda hay-adaha dowladda ee arrintan u xil saarnaa, waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay wasaaradda beeraha inaanu annakoo dareenka wanaagsan isgarab istaagga ah fulinayna, qaybteeda ka qaadanayna, oo sidaad ogtihiin dowladduna qayb weyn ka qaadatay, qaranka oo dham u istaagay. Annakoo fulinayna wasaarad ahaan waxaanu soo qaadnay, waxaanu isnidhi dadka xanuunsan iyo dadka u shaqaynaya cusbitaalka jooga ehelada ah, waxaanu u soo qaadnay khudaar kala duwan, dalkeenna hooyo oo ka soo baxday, tii ugu tayada badnayd, ugu qiimaha badnayd aanu soo xulnay ayaanu soo qaadnay khudaartan xagga dambe taalla. Sidoo kalena waxaanu iska soo ururinay annaka wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaraddu $10,000. Intaa inaanu maanta ku wareejinno ayaanu go'aansanay guddiga hoggaan ugu nahay. Runtii farxad bay noo tahay inaanu wasaarad beer ahaan noqonno wasaaraddii ugu horreysay intii dareenka golaha wasiiradu isla qaateen guddiga soo gaadhay. Sharaf bay noo tahay. Dadka Soomaaliyeed weligeed waa isu gurman jiray markii dhibaata dhacdo, laakiin dhibaatada hadda ku dhacday dadkan waa dhibaato aan la aqbali karin wey, oo bahalnimo ah wey, oo dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed xanuun iyo boog joogto ah oo soo noqnoqotay ku ah. Aanu aada uga xunnahay, laakiin dowladdu qorshay ka wadaa, laakiin dowlad keligeed wax ma qabato. Argagixisada waxaa loo baahan yahay in laysugu tago, qof kastaa uu noqdo boolis iyo military argagixisada meeshay joogto kula dagaalanta. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu ka dhaadhicin lanahay, war 30 sano sidaan kuma jiri karno. Dhalinyarada Soomaaliyed waxaan ka dhaadhicin lanahay, war hal maalin wixiina ka dhimanaya hayna ka dhinteena inaynu argagixisada iska qabanno oo dowladda iyo ciidamada iyo aan kulligeen aynu askari noqonno ayaynu u baahannahay, si dhacdo noocaasa oo wuxuushnimo ah oo bahalnimo ah aanay maalin kasta dhallinyaradeenna iyo aqoon-yahankeenna ugu dhicin. Marka taas baan dhalinyarada ku dhiirigelinayaa. Wasiirka iyo culimada waxaan ka codsanayaa inay nagala wareegaan si oo dadkaasna Soomaaliyeed ee ku hawlan adeega dadkaasna sida ugu fiican loo gaarsiiyo. Mudane wasiir iyo culimada sharafta leh, inaad nagala guddoontaan ayaan idinka codsanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Barnaamijka la dareertan Bene Bene oo ah wasiirka waa wasaaradda qorsheynta iyo maalgaladowka xukuumadda Soomaaliyana waliba uu sheegay in wasaaraddii wadda qorshaha 5ta sana dareerta ee laka maamuli lahay dowladda. Bene Bene waa ko.
Sidaa la socotaan, xukuumadda Dan Qaran intay joogtay, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha arrimaha horumarka inta badan ka shaqeeya, waxaan soo saarnay ayaan hore warbixin shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba ay ku diirsadeen natiijadii ka soo baxday. Waxaan bogaadinayaa muhiimadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay isku imaanshaha kulankan oo ujeedkiisu uu yahay dowladda iyo xukuumadda Dan Qaran waxay ka shaqaynaysaa qorshihii isbeddelka qaranka 5ta sano ee soo socoto, 2025 ilaa iyo 2029-ka. 5ta sano qorshihii lagu hagi lahaa dowladda ee horumarineed ayaa laga shaqaynayaa. Yagleelidda qorshahaas qiimaha leh intaan oo khubaro ah, jimcada marka laga reebo afar shanta maalmood oo kale halkan sidaana loogu shiraa. Wasaarada kala duwanaa shiro, hay-adaha dowladda oo kala duwanaa shiro, waxaa lala kulmaa dadka shaqo wadaagga aan nahay si loo fadhiisiiyo.
Qorshe wax ku ool ah oo 5ta sano soo socota dowladda lagu hagayo ee horumarineed. Maanta qaybtii udubdhaxaadka ugu ahayd ee ugu muhiimsaneed bulshadeenna ee ah ganacsatada Soomaalida ayaan la shiraynaa. Waxaa wax idinlaga weydiin doonaa muhiimadda iyo magnitude-ka aa u leedihiin ama mugga aa ku leedihiin qorshahaas dalkeenna lagu horumarinaayo, maadaama adinka aad tihiin maalqabeennadii dalka, ganacsatadii dalka, dadkii adeega kala duwan ee dalkeenna ka jira bixinayay, canshuur bixiyaasha ugu qiimaha badan dowladda, shaqa abuurayaasha ugu badan ee dalkeenna ee shacabka qaybihiisa kala duwan ay u shaqeeyaan. Wax kasta oo dalka ka socda, maadaama aad udubdhaxaan u tihiin, inaan idinka talagelinno oon ra'yigiinnana dhegaysanno, doodihiinnana dhegaysanno, meelaha dalka horumar ahaan loo kaxaynayana inaad adinka gadaal aadan fadhinin oo aad isteersada hore fadhisaan oo aad talooyinkaas aad ku lahaataan. Inaan soo saarno qorsho private sectorka hormuud ay u yihiin, wax oo si sahlan lagu soo saari kara maha, waa kulamo aad u badan in laga gala. Soo kulamadaas qayb ka mid unbaa maanta bilaabaynaa. Sidaa la socotaan, xukuumadda Dan Qaran intay joogtay, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha arrimaha horumarka inta badan ka shaqeeya, waxaan soo saarnay ayaan hore warbixin shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba ay ku diirsadeen natiijadii ka soo baxday. Faqriga ama saboolnimada Soomaaliya 69% ayay ahayd. Waxaa qiyaastaan bulsho dhan oo 70% ay ku nool yihiin $2 maalintii oo dhan. Halbeegga lagu cabbiro faqriga waa $2. Dee waa qiyaasi kartaan borogaraamyadii horumarineed iyo maalgashiga dalka ka jiray iyo waxa wanaagsan ee sanadihii lasoo dhaafay, laba saddexda sano lasoo dhaafay dalka ka jiray, aad iyo aaday dalkeenna waxay hoos ugu dhigeen faqrigii inaan ka nimaadno 69% oo aan nimaadno ama aan waddankeenna ou noqdo faqrigiisa heerka saboolnimada 53.4%, 15% hoos loo dhigay. Sharaf bay u ahayd arrintaasi iyo gobonnimo lagu faani karo shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda Dan Qaran iyo dowladda Soomaaliyaba. Wax lagu faana ma ahan, waa wax laga naxo in bulshadeenna 69% ay ku nooshahay $2 wax ka yar ama wax la mid ah maalintiiba saddexda waqti. Arrintaasi waxaynu u baahannahay inaan ka shaqayno in dalkeenna dhaqaale ahaan kobco, qof kastoo Soomaaliyana uu shaqo helo, ku noolaan karo, ilmihiisa waxbarasho ugu diri karo, caafimaad aadi karo, nabad heli karo, oo waxyaabaha nolosha aas-aasiga ah qofka noloshaas ku nool ah isagana wax isku tari karo, qoyskiisana wax u tari karo, dadkana wax u tari karo. Qofaan noolaan karin oo nolol haysanin naftiisana waxba uma tari karo, familkiisana uma tari karo, dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba waxma u tari karo. Soo marka horta horumarka dhaqaalaha marka laga hadlayo sidaasay muhiim u tahay. Qofka marka maxaa dhacayo hadduu dhaqaalalaan ku dhacdo oo shaqalaan ku dhacdo oo cunno ou cuno oo waayo, inuu ku dilo maxaa ama xoolahaada uu soo dhaca maxaa diidaya? Dadka mar kastoo shaqalaantu aad u badan tahay, dagaalkana wuu badanayaa, isqaqabsigana wuu badanayaa, qofkana wuxuu suubinayaa. Qofka markuu baahan yahay geedka ma waabto, waxii suuragal ayuu suubinayaa, wuu ku dili karaa, wuu ku dhici karaa, khatar buu abuuri karaa. Annaga marka in dadkeenna shaqo abuur iyo dhaqaalahooda kor loo qaado ma ahan inay dee nolol raaxala ku noolaadaan kama hadlayna, inay noolaadaan bulshada kuwa ugu liito waa inay noqotaa ajandaha qof kasta uu ka arkaayo dowladnimadeena inay noqoto. Waa aaday muhiim u tahay. Sidaas daraaddeed dhanka kale meel fiicanaan u soconnaa, horumar fiicanaa socda. 15% adduunyada marka la fiirinayo faqriga in hoos loo dhiga, World Bankiga ama Bangiga Adduunka iyo IMF-ta iyo hay-adaha kale oo Soomaaliya la shaqeeya aad iyo aaday u bogaadiyeen in dalka Soomaaliya waddada ugu fiican ee horumarineed uu saaran yahay. Maadaama sanadkan qorshaha aan samaynayna ee 5ta sano oo soo socdana waxaan rabnaa inuu 15 iyo 20 kale oo hoos u dhigo, oo markii 5 sano kabacdi aan gaarayno Faqrigeenna uu 30% ama soddon iyo dhowr uu gaari karo, si hadhow haddana aan kan kale aan hoos u sii dhigi karno ilaa ay aan ka gaarayno bulshadeedana inay baahi looga cabsi qabin, arrimaheenna horumarkana uu meel fiican uu sii gaari karo. Dhankaas markaa ka fiirisid qorshahan, marka waa qorsho casri ah, isbeddel weynna dalka ku suubin doono. Waa qorsho laabab mushkilaadka iyo waxa aan rabna oo aan Soomaaliya inaan ka xallino dhaqaale ahaan. Markaan rabno waddooyinka aan qaadanayno, modelkan ama halkaana fiican inaan dhahno inaan iska qaadano ma rabno. Halkaanaa la keenaa, qolaa la isla galaa, dadka taladu ka dhexaysay ee dowladda iyo private sectorka iyo dadka kaloo aan wada shaqayno ayaa waxaa laga doodi doonaa sida ugu fiican ee mushkiladaas looga bixi karo. Habkaasaa waxaa loo bixiyey marka habka laababka lagu xalinayo oo talooyinka lagu aruurinayo, hadhowna talo maskax shil fiican la geliyey, caqli fiican iyo aqooneed la geliyey inay ka soo baxaan. Waxaan rabnaa marka qof kastoo halkan maanta fadhiyo inuu u diyaar garooba arrintaas. Waxaan rabnaa tiimka ganacsatada ayagana inaan kula dardaarmo, maadaama kulamadan ay badan doonaan, inaad number one dadka aad noo soo dirteen noo joogtaysaan oodan badbedelin, si kow markii doodda bilaabanaysay ilaa iyo doodda ay ka dhammaanaysay inay la socdaan oo ay wax badan nagu soo kordhin karaan. Haddii qofkii maanta la soo diray la bedelo oo berri nin kaloo cusub ama gabar kaloo cusub timaado, wixii horena lama socdo, maalinta uu nala joogana asoo isku dayo oo fahmayaa laga yaaba inaan berri haddana loo soo dirin. Inaad noo sabartaan oo aad isku hal group oo joogto ah aad noo soo dirtaan horta waa idinka codsanaynaa. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa, muddada aan haysanno way kooban tahay, 4 bilaa noo dhiman. December inaan soo saarno qorshihii weynaayaan rabnaa sanadkan. Marka ama qorshahan muxuu kaga duwan yahay qorshihii sagaalaad iyo kii ka sii horreeyo sideedaad? Qorshihii sagaalaad wuxuu ahaa warbixin meelaha hortabinta u leh dalka bis ka hadlayso. Tan laakiin waxaa waa warbixintii oo aad loo koobay, mashaariic horumarineed ee la taaban karo oo laga dooday oo dalkeenna meelaha laga horumarinayo oo dhan meel aan kaga heshiinay.
Waayahay, guud ahaan taakiiran barnaamijkii Muro Siyaasadda Wartalka Raad.